Magacaygu waa Shukri Axmed Ciise. Waxaan ka tirsanaa ciidamada Hirshabeelle, dafcadda cusub hadeer oo la keenay, qaybta koowaad oo hadda la keenay ayaan ka tirsanahay.
Waan ku faraxsanahay inaan Beledweyne imaado, anigoo ah Ismahaan Cilmi Xuseen oo ka tirsan ciidanka Hirshabeelle, dafcaddii saddexaad, dadkeena iyo dalkeenana aan wax u qabano.
Saddex wiiloo Soomaaliyo sida taboshkeeda ayaa ciidan siqa ciidiyo sara difaacayo. Mar haddayse dhowrkaa tahay noqota guutooyin, kama guul helaysaan ugusay waad gablamaysaane. Militari kumaandiyo boliis gebi ahaantooda, anigoon gadaafiya xumaan qolaana gaarsiinin, gobannimada hoygeedu waa guriga aan joogno.
Runtii waan soo dhoweynaynaa. Waxaan dareemi karnaa insha Allahu in ciidanka booliiska Hirshabeelle uu sare u qaadmayo, lagana dareemi doono dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle wiji cusub iyo qalbi furan iyo yacni dadkoodii wixii loogu soo tababaray ugu adeegi doonaan.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inay ka qayb qaataan horumarka dalka ka jiro, waana ku faraxsannahay in dufcadii saddexaad ay ka soo qalin jebisay dugsiga tababarka Hirshabeelle ee degmada Jowhar inay maantana soo gaaraan. Waxaana kula dardaarmayaa ciidamada booliiska Hirshabeelle ee tababarkaas soo dhammaystay inay ka shaqeeyaan nabadeynta iyo howlgallada ka socda degmada Beledweyne, inay ka shaqeeyaan guud ahaan xasilinta degmada Beledweyne.